Marka saaxiib, kusoo dhawow magaaladaadii.
Waxaan rabaa inaan reer Balanbal looga mahadceliyo soo dhaweyntii ay maanta u sameeyeen Kabtan Ayuub iyo munaasabadan isxigta oo ay caawa u qabteen. Balanbal waxay magaalooyinka kale ooga duwan tahay, waa magaalo beesha Daarood oo dhan difaac u ah, maaragtay, ilaa xilligii burburkii ilaa hadeertan. Waa meel Daarood iyo Soomaalida laga hogaamiyo, waa meeshii dalka laga difaaci jiray. Marka waa meel caana oo taariikh badan maaragtay lagu leh. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Markii aanu kabtanka kusoo dhaweynay, Jenaraal Ayuub andhehe, aan kusoo dhaweynay magaalada Caabudwaaq, waxaan idhi, "War aan Balanbal, Generaal, aan ku geyno." Wuxuuna yidhiba, "Safarkayguba ansax ma ahan anoon Balanbal tegin." Runtii halkaa waxaad ka dareemi kartaa imaatinka Balanbal inuu maaragtay jacayl badan u qabo, adinkuna waa jeceshihiin. Taasina waxaanu ka dareennay Caabudwaaq ma dhicin, magaalooyinka kalena kama dhicin dibadbax ballaaran oo lagu soo dhaweeyey kabtanka iyo xalfad degdeg ah oo aan wakti qaadan oo isku xiga. Arrintaa Balanbal keliya samaysay waa.
Jenaraal Ayuub Cabdirisaaq oo ah nin muwaadin ah oo ehel ah oo u dhashay deegaanka kan, booqashada ku yimid iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, waxaanu leenahay, innagoo ku hadlayna afka degmada Balanballe, maskan kastoy tahay, jenaraale, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Balanballe, ku soo dhowow dadku jecel, ku soo dhowow ehelkaagii, ku soo dhowow degmadii difaaca dalka ee Balanballe. Adigana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida munaasibka ah noo soo booqatay. Waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaad marmari doontaa meelaha ay ka kooban tahay iyo cirifyada ay ka kooban tahay degmada Balanballe. Waxaad arki doontaa bilicdeeda iyo sida ay. Soo dhowow jenaraale, gacmo furan ku soo dhowow deegaankaagi, ku soo dhowow dadkaagi, ku soo dhowow walaalaha, ku soo dhowow E5, ku soo dhowow.
Jenaraale, soo dhawow, soo dhawow jenaraale, adiga iyo wafgaagu soo dhawaada. Magaaladan waxaa la yidhaahdaa Balanballe. Waxaan u malaynayaa inaadan caawa ka hor imaan degmada Balanballe. Jenaraal, degmada Balanballe degmooyinka Soomaaliyeed oo dadka waayeelkaa iyo dadka dhallinyarada ah iyo cid walba laga helo maaha. Degmada Balanballe waa degmo ku xigta Daarood, ciribka u xigta wey. Waa degmo colle weeye. Degmo diida rag maaha, degmo Daarood neceb maaha, degmo ka hor timaada maaha. Ayaga kii yimaada ayadaa dadkeedii wey. Soo dhowow Kabtaan Jenaraal Ayuub, soo dhowow, ku soo dhowow Balanballe, difaaceeda ku soo dhowow, dhallinyaradeeda ku soo dhowow.
Waxaan soo dhaweynayaa wafdiga loo yimi oo farxad iyo walaalnimo iyo niyad baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxay yimaadeen waa gurigood. Waxaan u malaynayaa generaalku wuxuu gaaray meesha la yidhaahdo meeshii Laascaanood oo ah cirifkii ugu sheegay qabiilka Daarood. Maantana wuxuu joogaa cirifkii ugu dambeeyey ee meesha sida. Intaa uu soo maray soo dhaweyn iyo sharaf iyo karaamo kala kulmay, annaguna sidii oo kale aanu uga kulmaynaa. Ninkaygaan hadda xafladda taagan waxaan ahaa raggii Gaalkacyo markii la qabsaday ka baxay degmada Balanbale, ka kaxeeyey hubkii cuslaa. Anigaana waxaan waday taangi. Taagigu hadda waa ka yaalla, taagiga anigu awoodey waa midka yaalla hadda Galdogob. Waxaan ahay waxyaabihii aan ka soo galnay. Haddii Ilaahay kuu sababgeliyo guul iyo magac baan raadinaynay, korkanaan ugu gurmanaynay, waajib bay ahayd, cidna kumaanaan hiilin shaqaynay. Waxaa weeye markay sidaas tahay, walaalkay Ayubo, waxaa joogtaa waa cirkii ugu dambeeyey oo Daarood. Waxaadna ka gaartay ciidkii kale. Intaasna sharaf iyo karaamo iyo soo dhaweyn bay ku hayeen.
Waxaan markaa kugu soo dhaweynaynaa degmada Balanbale.
Aad bay caawa muhiim noogu tahay inaan ku soo dhaweyno xafladdan sharafta badan leh oo soo qabanqaabiyey maamulka degmada, inaan ku soo dhaweyno Jenaraal Ayuub oo ah shaksi annaga aada muhiim noogu ah, degmada Balanbale muhiim u ah, dhammaan beesha sida muhiim u ah. Inaan ku soo dhaweyno xafladdan degmada Balanbale aad ayay muhiim noogu tahay. Waxaan leeyahay, Jenaraal Ayuub, soo dhawow. Waxaa timid gurigaagii, waxaa u timid dadkaagii, waxaa timid degmadaadii, soo dhawow. Waxaan leeyahay marka kabtan Jenaraal Ayuub, soo dhawow. Waxaa ku soo dhawaatay degmadaadii iyo dalkaagii iyo degmadii oo taariikhi ahay, Soomaali oo dhan taariikh u leh, beeshiisana taariikh u leh. Waa caawa lagu soo dhawow waan leeyahay Kabtan Ayuub.
Caawa farxad bay ii tahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa farxad bay ii tahay Ayuub iyo wafdi uu wato inaan hoolkan ku soo dhaweyno. Ku soo dhawow, gamco furan ku soo dhawow. Ilaa inta meesha fadhida, qarna abtibaad u tahay, qarna awowbaad u tahay. Qof adan dhalin amaan kula dhala meesha ma joogo. Iyo Daarood Ismaaciilla waa tahay. Hambalyo, hambalyo, in badan baan ku sugaynay, waana ku fiirsan jirnay. Soo dhawow Kabtan Ayuub iyo wafdiga la socda intaba, gamco furan baan ku soo dhawaynaynaa. Meeshaan Balanbalaa la yidhaahdaa. Kabtan Ayuub iyo inta la dhalatay iyo inta naga jira Mudug, meeshii laga maamuusay weeye, meeshii looga soo biloobay weeye.
Ayuub, waxaa joogtaa magaaladaadii, waxaa joogtaa magaalada difaaca, khaasatan dee magaalada riboodka wadaysaa. Waa magaalada aad u joogto, waa Balanballo. Marka waxaan leeyahay, kusoo dhawow magaaladaadii, waa dadkaagii, waa dalkaagii. Sida odayaasha ay sheegeen, difaaceeda afka looga bilaabay. Hadda haddii ay nabad noqoto, haddii ay noqoto si walbo, marka maadaama dee dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed uu yahay, dadka aan nahay annaga Soomaali ahaan, dadka deegaankan joogo ay yihiin Soomaali ahaan, marka loo fiiriyo dadka Soomaalinimada, dee meesha ay ka joogaan way ogtahay. Dhibaatada Soomaaliya kuma wadno, dadka duulaan kuma nihin. Dadka Soomaaliyeed haddii ay nabad rabaan, dee dadka ugu horreeyaan nahay. Anoo ku hadlayna afka Balanballo.
Waxaan marka labaad salaamayaa bulshada halkaan isugu timid, sida gabdhaha, hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, aqoon-yahanada, bahda saxaafadda, ciidamada amniga sugaysa, booliiska. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum, salaamta islaamka ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka bixisa mikrofoonka, samaacadda geli.
Salaam. Caawa waa cawo weyn, waa habeen weyn. Xafladdaani waxa ay kulmisay dad kala duwan oo maamul goboleedyo badan ka soo jeeda, sida dhalinyarada halkaan ku arkayno oo maamulka Khaatumo ka soo jeeda, saraakiisha ama maamulka Puntland ka soo jeeda ama kan Galmudug ka soo jeeda. Waa xaflad bulshada ballaaran kulmisay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dowlad goboleedka Galmudug, ku Kusoo dhawaada degmada Balanballe, kusoo dhawaada gobolka Galgaduud, gurigiinii weeye. Masaafo aad iyo aad u dheer baad soo marteen, waqti dheer baad soo lumiseen inaad noo timaadaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa booqashadiina. Waxaana rabnaa wafuuda oo deegaanadaas oo ka timid inay ku dayato, inay noo timaado. Soo dhawaada, walaalnimo kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, dalkiina Soomaaliya kusoo dhawaada, deegaankiina Balanballe kusoo dhawaada, gobolkiina kusoo dhawaada, soo dhawaada.